Booliska dalka Mareykanka, gaar ahaan kuwa ka howlgala Minneapolis, ayaa xabsiga dhigay nin weeraray xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka qaybgalaysay kulan dadweyne oo looga hadlayay culeysyada ka dhashay howlgallada iyo rabshadaha isdhinac socda ee ka socda gobolka Minnesota. Laamaha amniga ayaana ka hortegay in waxyeelo uu gaarsiiyo xildhibaan Ilhaan Cumar ninkan. Intaas kadib xildhibaanada ayaa qoraal soo dhigtay barteeda xiriirka bulshada, waxayna ku xaqiijisay inay caafimaad qabto. "Waan fiicanahay, waxaan ahay qof badbaaday. Kicintan yar ima cabsi gelin doonto, mana iga hor joogsan doonto gudashada shaqadayda." Xildhibaanada ayaa hore u sheegtay inay culays saarayaan xubnaha ugu darajada sareeya Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaas oo doonaya inuu aamusiyo, balse waxay ku guudisay in arrimahan ay la kulm balse xildhibaanada ayay ku guudisay in falalka ay la kulmaysay ay yihiin kuwo dhiirigelin doona, marnaba aysan ka hor istaagi doonin gudashada shaqadeeda, siday hadalka u dhigtay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.